Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda xadhigga jaritaanka madaarka caalamiga ee Berbera International Airport ayaa waxa uu madaxweynuhu fariin u diray musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu ka waramay kaalintii uu ku lahaa madaarka Berbera.
Maanta mashruucaynu joognaa taariikhda aan dheerayn ee dhammaanteed aynu wada xusuusanahay dacda halkan fadhiyaa oo ku siman 7 sano ka hor ama 6 sano ka hor markii hawsha la bilaabayey, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal nin hal nin loo toosan baa nin tuur leh. Dadka siyaasadda hogaamiya dalka ee madaxa dalka ee siyaasadda ka mid ah ee magaca leh ee la dhegaystaa waxay gaarsiiyeen oo looga joogay oo miidiyaha mariyeen markii laga daalay dalkaa la gadayaa, waa layna iibsaday dee oo layna yacni heerkasta la gaarsiiyey. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani wuxuu soo gaaray inuu idhaahdo maxkamada la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye aniga ahaa. Waa taariikh cad oo rikoorkeeda la hayo. Waxaa taariikhdu ay yaab tahay markaad adigu ka markhaati furto waxaad samaysay. Shirkii Wadani ee ugu dambeeyey, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani isagaa maxkamadda saaray, waayo ha la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga markaa oo aniga ahaa. Wuxuu xaqiiqsaday in ra'yigii uu ku socday iyo halkii aragtidii arkay ay qaldanayd oo ay cidlo ahayd. Wuxuu u soo noqday siyaasaddii Kulmiye ee mustaqbalka fog dalka lagu dhisayay qoraalka ayaa taallay, waana ta uu ku dhiibay ugu wareejiyey raggii martida uu ahaa ee Kulmiye u tegay taladii xisbiga markuu aqoonsaday inuu ka darmayo inay wataan waayo araggii iyo fishankii Kulmiye uu ku socda. Markuu arkay, isagaa isxukumay oo ku wareejiyey raggii martida u ahaa ee Kulmiye u tegey. Waana waxyaalaha garowshiyaha qofka siyaasiga markuu isxukumo uu markhaatiga furaabay habboonta. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa xisbi kasta xisbiyada qaranka. Mucaaridku waa loo baahan yahay haddii waa muraadda aad iska arkayso. Waxaana wanaagsan Somaliland oo dheer tahay Soomaaliya in siyaasiga qaldamaa isagu isu markhaati furo, sidaa uu Cabdiraxmaan sameeyey oo kale, oo ku wareejiyo cidduu filaayo inay wax garanayso. Mabaadadiisa ugu horreeya xisbiga Kulmiye waxa kow ka ah in dalka midnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo isku hayntiisa iyo wadalahashiisu ay kow ka ahaato. Dhammaan Somaliland taa way u codaysay. Ummadda Somaliland waxaa laga doonayaa distoorkii ay u codaysay oo odhanaya qodobadiisa ay kow ka tahay dalka Ilaahay bayna siiyey, shacbigaana leh awoodda maamulka. Shacbigu wuxuu u igmaday dowladdu uu dhisto ayuu u igmaday inay dalka u maamusho. Dowladdana waxaa la faray oo xeer distoorku farayaa nin kasta oo la doortayna lagu dhaariyaa in uu daacad ugu shaqeeyo sinaan iyo midnimo dalkaa loo dhaariyo heer yahayba. Hadduu yahay dowladda hoose oo la doortay waa loo dhaariya oo gobolkiisaa loogu dhaariya. Hadduu yahay baarlamaan iyo hadduu yahay madaxtooyena waxaa loogu dhaariyaa inuu qaranka mucaarid iyo muxaafid midnimo ugu shaqeeyo, muwaadiniinta Somalilandna ay dalka u sinaadaan, halkay doonaan degi karaan, halkay doonaan ka shaqayn karaan. Sidaa darteed dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dhaartaa iyo axdigaa fuliyaan oo dalka aynu u siman nahay, magaalo kastoo khayraadla loo sameeyo loo wada shaqatay karo oo Soomaaliland ka dhexayso oona cidina sheegan karin, oo aanay meel kasta oo macdan laga helo ay Somaliland tahay oo aan la kala sheegan karin ee loo wada shaqan karin. Waa axdi aynu gallay, waa distoorkeennii, waynu ku dhaarannay. Fikradda ah aniga aniga inaynu ka kornaabaan doonaynaa. Adduunku wuxuu nagu ictiraafayaa oo nin waliba inoogu soo hiloobaya oo nin waliba isagu inoo soo doonanayaa markaynu araggeenu midayno, markaynu dastuurkeenna si dhaba u raacno, dhaartaynu galo markaynu kaga rumayno, markaynu qaladaadkeenna si miir qabto u saxano ee aynu dalkeenna guud ahaan wada maamullo. Taasina waa furay la hirgelinayo. Dad badan waxay nagu canaantaan dowladda, waxaad tihiin amuume ama agnaan, ma sheegataan waxaa qabataan.
Ma faantaan diinteenna iyo dhaqankeenna. Haddaad hawsha qabanayso, ma istustus iyo ammaan ayaa loo qabtaa? Qur-aankaa xaaraantinimeeyey. Qofka waayeelkii inta badan dadka dalka dadka dhisay ama caalamkaba waa dad aan la aqoon, waa majhuul. Dadka wuxuu qabtaa ma faano. Markaa waxaan doonaynaa oon hor wadnaa in layska bedela caadada faanka iyo waxaan lahayn in lagu ammaano. Waxaynu qabanno ee la taaban karta hor Ilaahay iyo dadkeena inu qabanno, faan maanaan qaban, waana waajibna lagu lahaa. Mana gallo ballanqaadyo beena. Wixii la ballan qaaday kolba tabarteeda la soconaya. Garoonkana maanta ah waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo garoomada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka oo dham halkan soo mar lahayd Geeska Afrika badankeedu. Mar hadduu garoonka ugu weynaa yahay, mar hadday dekadii ugu weynaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka intiisa kale isagana aynu soo jiidano. Waxaan mahad gaara maanta u jeedinayaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo ah nimankii dalka halkan soo gaarsiiyey, ama cashuur ha bixiyeen ama sadaqa ha laga qaado ama warka ay kululaato ha loogu yeedhee, oo aan u malaynayo intaan ka arkaayo maanta inuu Jaamac Omar odayaasha u waaweyn uu fadhiyo oo ah cashuur biyaha ugu weyn ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Dad badan waxaan sheegay dadka waxtara in la yidhaahdo waa majhuulo lama yaqaan. Dad badan oo fikradda garoonkan inuu soo noqdo oo dekendani ay sandhisato ka mid ah ayaa waxaa ka raacay eed badan iyo xagxagasho badan iyo waxaana geyin uu kow ka yahay Ilaahay caafimaadkiisa raajiye Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo maanta inala jooga oo dhibaato badan ka gaadhay Baashe Cawil oo dhammaantiin wada garanaysaa intii lagu caayay iyo wixii ka gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa raggiinii arrintaa marka hore bilaabay iyo wixii ka gaadhay, qarankiina u shaqayseen, maantana madaheedii baa la arkaya. Wixii ay qabatay oo ugu waaweynaa ay ka mid tahay mashaariicda Imaaraadku ay geliyeen kharashka ugu badan iyo waddada Ceer Gaabo oo ay Somaliland keligeed diiwaan gelisay, ay maalgelisay oo loogu iman, oo ugu mudan tahay doorashadii dhaweyto oo aanu weydeen inagoo layna ictiraafin inaynu dusha u reebnay maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo fulinteedii, oo ay dhammaan shacabkuna isxil saareen, oonay laba ku wada hadal, oo xisbiyadu isxil saareen iyo siyaasiyiintu, oonay labana isku xagxagan, oo aynu nabadgeliyo iyo guul ku dhammaynay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwa soo socdana inaynu saasoo kale ka yeelno oo aynu hirgelinno inagoon isqabqabsanin, inaga oo si wadannimo ah doorashooyinka u galla. Dowlad kasta iyo ummad kasta oo dhibaatooyinka geeska jira ay ka mid yihiin gacan nabadeed baanu u fidinaynaa. Dad kastoo ay sayad gudihiisa dhexdhexaad baanu ka nahay. Ninkii abaal loo gudo waa mahadnaqana, waanu u gudaynaa, kiina arki waana dhahayagu ma arkaan. Dad ku kalsoon baanu nahay. Dad badan waxaan sheegay dadka waxtara in la yidhaahdo waa majhuulo lama yaqaan. Dad badan oo fikradda garoonkan inuu soo noqdo oo dekendani ay sandhisato ka mid ah ayaa waxaa ka raacay eed badan iyo xagxagasho badan iyo waxaana geyin uu kow ka yahay Ilaahay caafimaadkiisa raajiye Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo maanta inala jooga oo dhibaato badan ka gaadhay Baashe Cawil oo dhammaantiin wada garanaysaan intii lagu caayay iyo wixii ka gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa raggiinii arrintaa marka hore bilaabay iyo wixii ka gaadhay, qarankiina u shaqayseen, maantana madaheedii baa la arkaya. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland wixii ay qabatay oo ugu waaweynaa ay ka mid tahay mashaariicda Imaaraadku ay geliyeen kharashka ugu badan iyo waddada Ceer Gaabo oo ay Somaliland keligeed ay maalgelisay, oo ugu mudan tahay doorashadii dhaweyto oo aanu weydeen inagoo layna ictiraafin inaynu dusha u reebnay maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo fulinteedii, oo ay dhammaan shacabkuna isxil saareen, oonay laba ku wada hadal, oo xisbiyadu isxil saareen iyo siyaasiyiintu, oonay labana isku xagxagan, oo aynu nabadgeliyo iyo guul ku dhammaynay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwa soo socdana inaynu saasoo kale ka yeelno oo.
Aynu hirgelino inagoon isqabqabsanin, inaga oo si wadannimo ah doorashooyinka u galla. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mar labaad inaan u mahadnaqo iyo mar saxaadba dowladda Imaaraadka Carabta, madaxooda nagala joogaan. Somaliland aad iyo aad bay idinku mahadnaqaysaa madaxda maanta.
Waa Cabdulahi Maxamed Abaas, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.